عفوك إني للنور مدت يداي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhowaada Gacale Voice oo aynu ku wadaagi doono dhageysiga dhacdooyin, qisooyin, sheekooyin la xidhiidha arrimaha bulshada, arrimaha dhalinyarada, jacaylka iyo xaalado kala duwan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelka. Sheekada koowaad ee aynu wadaagi doono maanta waxaa magaceeda la yidhaahdaa Hodan Waa La Guursaday. Sheekadani waxay la xidhiidhaa wiil dhalinyaro ah oo gabadh dhalinyaro ah ay isla koreen, deris ahaayeen, isku caruur ahaayeen. Sida ay gabadhaasi iskula korayaan ayaa jacaylka uu u qabaana uu gudihiisa ugu korayaa, laakiin marnaba ma awoodayo inuu u sheegto, dareenkiisana u bandhigto. Waxayna ku bilaabmaysaa sidan. Goobtu waa Jabuuti, taariikhduna waa 4ta bisha Maarj sannada 2001da. Caawana waxaan ku ballansanahay Hodan inaan soo wada daawano filinka ay filimaanta u jeceshahay ee ay aktarka iyo aktaradda ka yihiin jilayaasha Amiir Khan iyo gabadhii Hodan mooye hablaha dunida ka wada qurxoonayd, waa Maniisha Karyoole eh. Ma aqaano waxay sidan oo dhan ugu jeceshahay filinkan. Way ku waalan tahay, aad bay ugu falan tahay runtii Hodan. Iminka anigii Asmaba waynagu talaashay jacaylka filinkan, waana markii labaadeen soo wada daawanayno. Asmi waa da'da ku xigta Hodan, meelna noogama hadho. Kolna waa walaasheed ka yar, kolna waa saaxiibadeed. Wax walba way isku sheegtaan, sir iyo caadba way isku qarsadaan. Anna waxaan ahay saaxiibkooda saddexaad. Haddii Asma la arko, Hodan waa la arkaa. Haddii Hodan la arkana, aniga waa lay arkaa. Saacaddu waxay garaacaysaa 7:30 fiidnimo. Waa isla xilligii aan ku ballansanayn inaan guriga ku soo maro. Sidii caadiga ahayd, Hodan weli diyaar maaha. Waa si lagu yaqaan, mar walba oo aan meel tegayno waa mid isdiyaarinta ku habsaanta. Kolley waa gabadh gashaantiya iyo xeerkeed. Asma oo albaabka iga furtay ayaanu sheegay inay bal soo tabaabushayso oo xoogaa soo riixriixdo si aanaan uga daahin wakhtiga filinku bilaabmayo oo ahaa 8da fiidnimo. Kadib xoogaa sugitaan ah waa kuwan soo baxay. Ugu dambayn waan jalleecay xaggooga, se waxaan nafta ku canaantay, maxaa kugu watay? Waayo qacdii aan isha saaray waxaa xigtay qacdii qalbigayga fulayga ah ee Hodan maalin iyo habeentoona ku dhiiran la ayaa damqaday. Alle qosol wacana ayaan si hoose isula tiraabay. Indhaha ayaan ku ilaawi gaadhay. Se Asma yar ayaa waar maxaa ku daaray Rooble ina wada dee igaga nixisay. Waan dhaqaaqnay si aan wakhtiga nahaya isaga dhicinno oo ujeedkaan u soconno u gaadhno. Markii aan fadhiisanay kuraastii midigta ee tiyaatarkii shineemadii Xasan Soomaali, daqiiqada xayeysiisa kadib waxaa la daaray Man. Run haddaad doonaysaan, Hodan waan jeclahay, aad baan u jeclahay. Xilli aan jeclaaday garan maayo. Anigoo jecel oo si weyn u caashaqsan baan is arkay. Waxaan ahayn deris walaaloobay oo wax walba dhex mareen. Waxaan xasuustaa berigii aan yaryarayn, maalin iyada iyo walaalaheed oo dhinac ah iyo walaalkayga yar Yaasiin uu dagaal dhex maray. Kadibna dagaalkii Hodan darteed dhinacaan kaga hagaaga aan garan waayey. 5 maalmood ayuu Yaasiin yaray igu cadhoonayey inaan u hiilin waayey. Yaan uga hiiliyaa? Ma Hodan oo ah boqoradda qalbigayga? Ilaahow ninaan waxba ogeyn ha cadaabin. Filimaanta ayaan wada daawanaa, riwaayadaha ayaan wada galnaa, heesaha ayaan wada dhegaysanaa, aroosyada ayaan isku raacnaa. Intaaba anigu waxaan u sameeyaa si aan uga farxiyo iyo inay tahay bilisoo dhantaan ka xushay. Iyadu laakiin waxay u ahay walaal iyo keliya saaxiib ay isfahmeen. Habeen walba waan hamiyaa inaan bandhigto dareenkan ila koray, ila kobcay ee ku keliyoobay gudahayga. Se kuma dhaco. Mar kasta oo aan isa soo dhiiriyo, eegmada indhaheeda waaweyn ayaa i fashiliya, fulay kabihiisa ka cararana iga dhiga. Markii filinkii dhammaaday, annagoo waddada soo soconna ayaa waxay si dareen leh u tiri Hodan, "Alla Ilaahayow, qof sidaas oo dhan noo jeclaada ha noo waayin." Oo ay ka waday qisada aan kusoo daawanay filinka. Niyaddayda ayaa hal mar oogsatay.
Ilaahay wuu ku siiyey Hodaney, sidaan kuu jeclahayna cid kale adduunkan kuu jeclaan mayso. Sidaan qalbiga kuugu haneeyey ee aan nabdiga kuugu qoray, sidaad nafta iila yeelatay ee aanan marna kaaga maarmayn, Allaha ku ogeysiiyo, ayay hoos ugu tawaawacday. Waxaan ka shikiyey inaan kor isula hadlay. Naxdin ayay faruhu ii qaboobeen, se waxaan arkay in Asma iyo Hodan iyagu sheeko ka dhalatay hadalkii Hodan ay ku mashquulsan yihiin, cidi dareentayna aanay jirin guuxa laabtayda iyo naftaydii doqonta ahayd hadalkeedii cidna aanay dareemin. Neef weyn ayaa iga soo baxday. Iyagoo weli sheekadoodii wataa ayaan socodkii sii wadnay. Waan dhaweeyey, gurigoodii ayaan geeyey. Markii ay galeen ayaan aniguna kaayagii ku soo wareegay. Maalmo kale, toddobaadyo kale, bilo kale ayaa i dhaafay anigoo sidii fooshii weli iigu taagan tahay oo aan dhanna u dhicin. Kalgacaylkeedii ayaan ku noolaaday oo la noolaaday iyadoo aan ii ogeyn. Xagaagii baa bilaabmay, kulayl adag ayaana la dareemayaa. Dadka intii safar iyo kharashaadkiisa iska xajinaysayna xagaabax ayay isku diyaarinayaan. Aniga laakiin wax walba waxaa igaga daran Hodan iyo jacaylkeedan igu kaliyaystay. Wax isaga igaga kululi ma jiraan. Waan la dabaalanayaa ilaa subax subaxyada ka mid ah ay ii dhalatay cadceed balaayo. Anigoo markaas soo kacay oo suuliga ka soo baxay ayaa waxaan ku arkay daaradda gurigayaga Asma yar, Hodan walaasheed, oo doonaysa biinanka dharka lagu wadho iyo tashkii ama baafka dharka lagu maydho. Kadib waan salaamay, waanan dhaafay anoon wax hadala oo kale la yeelan. Waxaase dhegahayga soo gaadhay iyadoo la weydiinayo ma dhar badan ayaad maydhaysaan, ayna ku jawaabayso hadal aan nafta u roonayn oo ahaa haa, dharka noo yaalla oo dhan baan maydhaynaa si aan u diyaargarowno sabtida, ilaa Boorama ayaanu baxaynaa oo waan xagaabaxaynaa. Intaan wejigii degdeg u fooldhaqay aan u maydhay, cadagaygii dheeraana afka gashaday, baan Asma baafkii ama tashkigii dhinaca la sii qabtay. Goortii aan albaabka gaadhayna Hodan iigu yeedh baan ku amray. Way ii timiday, canaan iyo weydiimo ay ka mid ahayd maxaad mar hore iigu sheegi weyday inaad sanadkan xagaabaxaysaan oo aan dhowr jeer weydiiyey ayaan dhagaha ku jaray. Xirfadeedii hadalyaqaannimada ahayd ayay ii isticmaashay, wayna ii qancisay. Anoon raalli ka ahayn ayaan sabtidiina sabootiyey oo naftana samir iyo sasabaad ku reebay. Hodantii aan isa siiyey ee uurkiiyo qalbigaba ku taalay way kuu soo noqonaysaa mooye, isma odhan waad isa seegaysaan. Isma odhan adoon arrinkaaga u dhiibin bay dhoofaysaa oo kaa dheeraanaysaa. Way isa dhacday oo igu dhacday. Hodan iyo qoyskeedii way xagaabaxeen. Anna magaaladii Jabuuti way isoo eegtay. Kulaylkii ayaan dareemay markay Hodan tagtay. Aragtideedii ayaan waayey, codkeedii ayaan waayey, qosolkeediina waanu xiisay. Waraaqa iyo canjalado, fariimo iyo dhambaallo ayaan sida dhambaallo sida ayaan u dirayay. Magaalada Boorama muddo 6 bilood ah. Qof kasta oo aan arko oo u sii baxaya salaan baan u dhiibayay. Wax sawir celin ah kama helin. Sida aan rabo warkeedu iima soo gaadho Hodan. Isbeddel ayaa ii soo uray, laakiin maan fahmin. Halka ay wax ka qaldan yihiin weli kumaan baraarugin. Maalintii sugitaankii dhammaaday, waxaan samraba oo soo noqoshada Hodan saadaaliyaba, waxaan iska xaadiriyey albaabka gurigooda. Galabtii Hodan iigu yeedha ayaan idhi, balse Asma yar ayaa laygu yeedhay. Waan isa salaanay, inaan isku xiisnay ayaan isku sheegnay. Kadib waxaasoo dhan waa la iiga daran yahe, u yeedh Xamiido, Hodan iigu yeedh dee, ayaan ku idhi Asma yar. Isma bidhbidhine Rooble, Hodan nalama socoto, Boorama ayay nagaga hadhay, ayay afcad igu tiri Asma yar. Dhagahayga ayay ku mudday hadalka ah. Waan yaabay, indhaha ayaan taagay. Sidee? Waayo, maxay halkaa ka qabanaysaa? Xagaagii wuu dhammaaday oo weliba wakhti xagaagii ka badan ayaad maqnaydeen. Maxay u iman weyday? Ayaan cod quus xambaarsan ku weydiiyey. Mar kale ayay wadnaha dhulka ii dhigtay, iyadoon isba kadeedayn, ileen xaalkayga waxba kama ogee. Waxay tidhi, Rooble, Hodan waa la guursaday. Hodan waa la guursaday. Waan fajacay. U qaadan waa ayay igu noqotay. Wareer ayaan dareemay. In dhulku ila wareegaya ayay ila ekayd. Noloshaydii qiyaamo yar ayaa u dhacay. Dhidid ayaan qarsoomay. Adigu haddii naxdin loo dhimanayo maalintaas ayaanu dhiman lahaa. Jacaylkaygii nasiibka darnaa halkaas ayuu ku agoomoobay. Isagoon weli dhalin ayuu dhintay. Weydiintu waxay tahay, ma qadar ayaa la hadhay mise aniga ayaa hagraday?